Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, soo dhawaada. Magacaygu waa Siciido, channelkaa daawanaysaan waa Siciido Beauty and Cleaning Channel. Walaalaha qaaliga, maasha Allah, jimco mubaarak. Meel kastoo aad joogtiin waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Soo dhawaada caawa, maasha Allah. Caawa waxaan noo wadaa program aada u wanaagsan oo jimcaha ku saabsan, maasha Allah. Insha Allah khayrkiis xasuusino, asxaabay. Maasha Allah, cawada waxaan rabaa insha Allah inaan ka faa'iideysano habeenka jimcaha ah. Maasha Allah, habeen jimcaha soo galay. Insha Allah waxaan rabnaa inaan noolayno saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Insha Allah tusbaxaan oo kunaha aniga haystaa. Insha Allah Suuratu Kaafiya aqrin doonaa. Insha Allah halkan ducooyinkeena kitaabkeena noo yaalo. Marka asxaabay, intaan barnaamijka u gudagelin, waxaan rabaa macmacaan yaroo insha Allah aan ku tasbiixsana inaan noo sameeyo. Soo dhadhawaada insha Allah. Marka hore waxaan haystaa koobkan, insha Allah. Koobka xoogaa koob weyn waaye. Sidoo kale halkan waxaa ku jiro, waxaa waaye bahalkan waa nuts la qaqalajiyey. Marka weelkii aan ka shubaa ina tusaaya insha Allah. Bahalkaas ayuu ahaa, waa waxyaabo badan oo la qaqalajiyey weeye. Saas u yaalaa, asxaabe, insha Allah. Magaciisana inaa arki kartiin ma ogi, laakiin waxa laga sameeyey waa waxyaabahan sida almondka oo kaleeto, kanoo kaleeto, waxyaabahaasa laga sameeyey. Adig kaa haysatidaa ku darsan kartaa, maasha Allah. Sidoo kaleeto halkan waxaan ku haystaa yogurt. Yogurt baan ku haystaa. Yogurtka adiga noocaad jeceshahay baad soo qaadan kartaa. Halkaana waxaan ku diyaarsaday, asxaabay, fruit sida cambaa hoos ku jiro, kana grapes waaye. Adiga saa jeceshahay, fruitka noocaad jeceshahay ku darsan kartaa. Sidoo kale waxaan haystaa serumkan oo organic ah ayaan haystaa, maasha Allah. Sidoo kale waxaan ku darsan doonaa chia seed. Chia seed waa wada taqaaniin. Marka soo dhadhawaada, asxaabta qaaliga ah. Insha Allah waa macmacaan caafimaad ah. Intaad jamcaha cuni lahayd xalwad, insha Allah kan ka faa'iideyso. Insha Allah tasbiixdeena iyo salligana waa bilaaban doonaa. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, asxaabey, yogurtkaas halka ku horumarinaysaa, maasha Allah. Saa u sameynaysiina in tusaaya. Xoogaa yogurt fiican baan gudaha ku shubayaa. Kadib kan ayaan ku darayaa. Soo dhadhawaada, asxaabta qaaliga ah. Kan marka wuu qalqalalan yahay, saa ujeediinbo, saas uu qalqalalan yahay, lows lows camal weeye. Wuu daadaatay, waa koobka afkiisaa yar. Marka maasha Allah saasaad u sameynaysaa. Kadib waxaad soo qabsanaysaa fruitka qaar ka mid ah ayaad ku daraysaa. Saa ii jeedaanba, maasha Allah. Farahayga horaan usoo dhaqaday, marka uma baahni wax gloves iyo waxaas ma u baahni. Marka intaas markaan ku daro, haddana waxaan ku darayaa yogurtkiiba, haddana sidii oo kale korka uga marinayaa. Waa decoration qurux badan weeye, maasha Allah. Naftaada wax qurux badan inay cunto oo aad samaysato oo u baahan tahay, especially hooyooyinka daalan oo ilmaha daba cararaaya. Naftiina waqti siiya, tasbiixdan ka faa'iideysta. Marka haddana sidii oo kaleeto ayaan u wadayaa. Soo dhawaada, asxaabta, maasha Allah. Markaana, asxaabay, chia seedka ayaan rabaa inaan ku daro. Maasha Allah, chia seedku wuxuu leeyahay nutrition aad u fiican ayuu leeyahay. Xoogaa marka chia seed ayaan ku darayaa, maasha Allah. Chia seedka intaa ugama badinaayo. Kadib haddana fruitkii ayaan ku darayaa, maasha Allah. Bismillaah. Intaan haysan Allaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Asxaabey, soo dhadhawaada. Marka fruitka hadda waan ku wada darhayaa inta hartay, kaala iska arag. Kadib yogurtka intii hartay ayaan dhalada uga darayaa. Alaabtan caadi ma ahan. Haddaa habeenkii aad fridgeka gashatid oo subaxdii cuntidna waad samayn kartaa. Casho heavy uma baahnid, tanaa kuugu filan. Oh, raalli ahaada, asxaabta qaaliga, bahasha iga dhacday. Marka walaalahayga qaaliga ah, intii soo hartay nutskii aan rabaa inaan dusha ugaga daro. Saa ujeedaanbo, kaale iska arag, alaab khataraa meeshan kasoo baxaysa. Jimcaha ka faa'iideyso. Marka.
Walaalahayga qaaliga, haddana waxaan rabaa inaan korka ugaga daro ugu dambeyntii serumka anaan korka uga darayaa. Marka malab waa ku darsan kartaa haddii aad danaynayso. Maasha Allah, saas kusoo baxaya. Waxyaro waxaan ku daray, maasha Allah, ka sheekeeyahe, saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Ka sheekeeyahe, hoos yogurtkiya ku jira, saasaad u wadaysaa, saas kuugu soo baxaya. Kaale iska arag. Marka walaalahayga qaaliga, intaasaa rabaa inaan ila qaybsado. Kadibna insha Allah tasbiixdeena ayaan u gudagelaynaa. Soo dhadhawaada insha Allah. Suuratu Kahfi ayaan akrin doonaa, kadibna tusbaxaan ayaan insha Allah aan rabaa inaan salliga akhriyo insha Allah. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, maasha Allah, waa sameeyey snackgii ama macmacaankii waa noo sameeyey, maasha Allah, xaggaan dhigay. Marka hadda insha Allah waxaan sameynaa, walaalaha qaaliga ah, Suuratu Kahfi aan soo akrinayaa insha Allah. Markaan soo dhameeyo insha Allah waxaan usoo noqonayaa salliga insha Allah. Ani tusbaxaan hadda aan haysto 1000 waaye insha Allah. 1000-ka inaan dhaqso maarkin oo aan dhowr jeer sameeyaan isku dayayaa insha Allah. Adinkana ila tijaabiya, ila dadaala insha Allah. Suuraddaana akrinaya, kadib insha Allah waa soo laabanaya. Alxamdulilah asxaabay, suuraddaydii waan akhristay. Markaan insha Allah waxaan bilaabayaa salliga ayaan bilaabayaa insha Allah. Soo dhawaada. Tusbax haddaa haysato, haddii tii kaloo saacadda ahayd aa haysatid, haddaa farahaaga tirsan kartid oo xasuusatid, adisa aragtidaad, maasha Allah, aad salliga u samaysan kartaa. Marka aniga hadda kanoo kaleeto hal mar haddaan rogo wuu igu filan yahay, maasha Allah. Tiradiisuna waa tiro aan garanayo. Marka insha Allah programkan haddii Ilaahay idmo waxaa soo gelin doonaa jamco kaste, haddii Ilaahay ka raali noqdo, waayo nafteenna inaan waqti siino ayay ka mid tahay, inaan xasuusano, inaan maali habeenka jimcaha noolayno salliga, maasha Allah. Marka asxaabey, caaw intaana rabaa inaan la qaybsado salligayga insha Allah aan akhristo. Dhammaan hooyooyinka mashquulka ah sidaydoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa, markaa ilmaha iska seexisid inaad naftaada waqti siiso, waayo adduunyaa nala tagtay sidaa ognahay. Hooyo markaa tahay, cunuga qabo, shaqo aad soo laabo, cunto u kari, maanta dhan jikada istaagnow. Marka nafteena waqti ma siina. Nafteena inaan waqti siina waxaa ka mid ah inaan cibaadada noolayno, maasha Allah. Aniga hadda insha Allah routinekayga wax badana inaan ka bedelo rabaa. Adigana waxaan rajeynayaa haddaad hooyo tahay sideedoo kale mashquulsan inaad wax ka bedeli doontid. Dhiirigelin bay ku tahay, ana dhiirigelin bay ii tahay insha Allah, waayo markaad diinta Ilaahay aad ku dhex jirtid, aad salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo tasbiixda aad tasbiixsanayso ood Qur-aanka xasuusanayso, waxyaaba badanay kaa xijaabaysaa oo ay ka mid tahay shaydaan inuu boos naftaada ku yeesho. Haddaan dumar nahay, markaan daalno ama stressno, waxaan sameynaa heesahan dhegeysanaa. Maalin kastood hees dhegeysato, shaydaan baa boos naftaada ku yeelanaya, stressku kaama ba'ayo, daalku kaama ba'ayo, rafaadku kaama ba'ayo. Marka waxaa u baahan tahay inaad naftaada waqti siiso, salliga badsato, naftaada aad xasuusato. Markaad ilmahaaga seexisid, naftaada waa inaad dhibto insha Allah. Aniga hadda routinekan hadda aan bilaabayaa oo aan keligay aan intaan gooni u baxo aan saanoo kale samaysto insha Allah, Qur-aankayga ku akhristo, salligayga ku akhristo habeenka jimcaha ah. Maalin kasta Qur-aanka waa lagama maarmaa inay akhristid, laakiin habeenka jimcaha hadday routine kuu go-an uu jiro, maasha Allah, aad u fiican yahay. Waan routineka raba insha Allah inaan samaysto. Marka dhammaan qof kasta oo muslina waxaan leeyahay insha Allah, caawa habeen jimcaa weeye, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan ku wada sallino. Soo dhawaada. Intii hore iila joogtay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Inta gadaal iiga soo biiri doonto, magacaygu waa Siciida. Soo dhawaada. Channelka subscribe-ta ii saara, shareta, like-ta insha Allah iga hilmaaminina. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, jimco mubaarak. Asalaamu calaykum.